Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha aad kala socoteen bartan YouTube kolena Dun Carbeed. Barnaamijkan waa qayb ka mid ah barnaamijkeenii hore su'aalaha la socoteen, waana qayb maada ama maadaala saad ba u taqaanaan. Waxay la jooga iminka mid ka mid ah dhalinyarada gobolka aan su'aalo weydiin doono. Kusoo dhow marka hore barnaamijka.
Waan ku dhowhay barnaamijka, aad baan u salaamayaa dhammaan dadkay daawanaysa iyo caalamka oo dhanba.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aalood, isla markaana barnaamijka intaan guda jirna aad kaga jawaabi doonto. Marka hore horta kusoo dhow barnaamijka, magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Beer Dahable. Barnaamijka aad iyo aad baan ugu dhowahay. Naweydiin su'aalaad naweydiinaysaa daba.
Aan ku weydiiyo su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, maxaad rajeynaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Ni waxaad iga warantaa walaal, xagaagii dhaweyd gurigiinnii ay dabayshu qaadatay, gurigii mi walaal bas beelay mise waxba lagu gaadhay gurigii?
Xagga maanaan soconee. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa.
Waa wad.
Halkaad doonaysaa inaad mustaqbalka tagto? Wadankee baad doonaysaa inaad mustaqbalka insha Allah u tagto?
Faasliintan iminka maarata dhaxanta laga marsado waa faasliin aad u fiican. Ni waad jajabtay, miyaad beryaha marsan faasliintii? Dhaxantina way soconaysaa walaale.
Xagga maanaan soconay, waxay gaadhigaan la kortay.
Gaadhiga ilan waad jajabtay oo dhaxantaad ka jajabtay.
Su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Seebaad aragtaa horumarka dalkeena hadda uu ku sugan yahay?
Weli waxaad iga warantaa badweyntii berigii dhaweyd imse tahriibiyaal baa ku dhintay oo keelaad walaalaydan meel la soconaa dhintay mise wuu walaal ka hadhay iyagaa awal?
Warma ka dhacaad cabtaa?
Waar mee dee le waxaan ka hadlayay dadkii ka tahriibay ee berigii dhaweyd qaxoontiga ahaayeen.
Nabadu mid suranaatee. Su-aasha barnaamijka ugu dambeysay baan ku weydiinayaa. Sanadkan aan ku guda jirnay 2019, seebaad aragtaa?
Islaantii berigii ma garanaysaa maratoonka iibin jirtay halkaa iskuulkeenna hor fadhiisan jirtay? Islaantaas islaan aad iyo aad iyo aad u fiican bay horta. Miyaad islaantaa ku xidhneen walaal?
Waxaan ku weydiinayaa su-aal kale. Abaarihii soo maray waddankeena Somaliland maxaad ka xasuusataa?
Balligii yaraa dixda ma garanaysaa berigeenu ku dabaalan jirnay? Ma garanaysaa maalinkii aad ku bakti gaadhay badweyntii, aad cabaaday ee lagu waray ee lagu maroojiyey, aad qalashay, markii dambe lagu soo dejiyey?